Markaa ninkaa yidhi dadka Dacawaley ku nool waa argagixiso, argagixisaanu la dagaalamayna, waa nin naftiisa iyo ummadaba been u sheegay oo rabay in dadka shacabkee Dacawaley degan inuu dhiiggooda xalaashado uu bannaysto. Quulu lxaqa walow kaana murra, xaqa sheega oo ha ka gabanina xaqa. Anigu indhahayga waxaan saaray dhaawac Liyu Boolis oo dareyska ciidanka Liyu Booliska xidhan. Hadday dowlad deegaanku tidhaahdo annagu kumaanaan jirin dadkaa dagaalamayay, anaa aakhire la soo istaagaya askar ciidana oo Liyu Boolis oo dareyska Liyu Booliska xidhan in ay halkaasi ka dagaalamayeen.
Maxay saasoo dhan mu dhacday baad soo?
Dacawaley waxaan maqlayay dad le laba qabiil baa ku hirdamaya. Dacawaley laba qabiil iskumay dileen. Dacawaley waxaa ku hirdamayey dad shicib ah oo deegaanka deganaa iyo dowladdoodii oo ku soo duushay ayaa Dacawaley ku hirdamayay. Maxaa yeelay quwad ka awood badan dadkan oo waxaa laga yaabaa ninka reer miyiga inuu iskaga difaaco qori AK-47 inuu iskaga is yidhaahdo isku difaac, ninkanna wuxuu soo ridayaa dhashiikuu soo ridaya.
Daawadayaal, waxaa ila jooga suxufi Yaasir Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah suxufiyiintii tegey deegaanka Dacawaley ee halkaasi ka soo warramay. Weliba Yaasir waxuu ahaa suxufigii ugu horreeyey ee halkaasi cagta dhiga. Bal Yaasir, soo dhow.
Saxafi Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andaraad baan saaxiibkaaga mahad celinayaa, waa dhowahay.
Yaasirow, dee waxaad tagtay Dacawaley oo dee dhibaato aad u badani ka dhacday, maxaad soo aragtay?
Horta Andarow, Dacawaley in badan bay dadka dhagahoodu ku soo dhacday. Warka Dacawaley gudaheeda yaalay iyo warka caasimadda Hargeysa yaalay laba war oo kala duwan bay ahayd. Warka Dacawaley yaalay, ninka taga deegaanka ee xaaladda soo arka ayaanbaa ka warrami kara xaaladda halkaasi taallay. Horta anigu indhahayga waxaan ka soo qaaday markii Dacawaley gudaheeda ma gelin, laakiin duleedkeedii ayaan gaadhay. Markii dambena waxaanu soo gaadhnay meel la yidhaahdo Laanqeyrta oo kasoo sokaysa Dacawaley, halkaa oo la keenayay dhaawacyadii iyo meydadkii dadkii halkaasi ku xasuuqa loogu geystay. Waxay indhahaygu qabteen caruur ama dad maati ah, oo maatida marka la yidhaahdo waxa weeye waa caruur iyo haween oo deegaankoodii inta loogu yimi halkaas xasuuq loogu geystay. Markii hore anigu markaan deegaanka tegayay Dacawaley waxaan is lahaa laba quwadoodoo iska hor yimi baa ku hirdamaya oo ku dagaalamaya, bal soo qiimee iyo warka halkaa yaala. Markii dambe warkii ujeedkan u socday iyo waxaa mar keliya dareenkaygii bedelay markaan arkay caruur, hooyooyin iyo dumar meydadkoodii iyo dhaawacoodii oo cuslaa aan goobta ku arkay. Dadkaasina waa dadkii xasuuqa loogu geysta halkaas. Marka xaaladda Dacawaley xaalad aad u adag bay ahayd oo markaad goobta tagto dareenkaaga markaba uu isku bedelayo, Andarow.
Bal dee kolley soo warantay, warbixino iyo warar badan baad ka soo samaysay. Waxyaabihii kugu cajiibsanaad is leedahay bulshadu may soo gaadhin ama dee ma lama hayo, ma nala wadaagi kartaa?
Andaro, waxay ahayd in aanu deegaanka gudaha u galna bay ahayd oo xaaladda deegaanka lafteeda aan si rasmiya uga soo warranno. Way noo suurageli weyday oo waxay ahayd maadaama goobtu goob dagaal ahayd, waxaa lanagu yidhi haddii iidan hubsan oo iidan qoryo aydan haysan, suurtagal maaha inaad gudaha u gashaan. Markaa halkaa magaalka ka istaaga. Magaalkana waxaa gudaha u gelaya qof hubsito oo dagaalamaya oo cadowgaa magaalada ku soo duulay iska caabinaya.
Maxay saasoo dhan mu dhacday baad soran kartaa?
Niyo horta Andarow, Dacawaley horta Somaliland ma aha, kamana tirsana. Waxa ay xisaabsan tahay maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya xisaabsan tahay, laakiin dadka Dacawaley degan baa ah dad dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Dadkaasi waxa xasuuqa u geystay askartii ay cashuurtooda mushaharka u qaadan jirtay ayaa dadkaasi ku soo duulay oo xasuuqa u geystay. Askartaasina waxay ka amar qaadanaysay maamulkii deegaanka maamulayay. Markaa Dacawaley waxaan maqlayay dad le laba qabiil baa ku hirdamaya. Dacawaley laba qabiil iskumay dileen. Dacawaley waxaa ku hirdamayey dad shicib ah oo deegaanka deganaa iyo dowladdoodii oo ku soo duushay ayaa Dacawaley ku hirdamayey. Marka waxa weeye waa shacab ay dowladdoodii ku soo duushay, dee waad garan kartaa.
Dee Yaasir, maadaamaad soo warantay oo halkaa tagtad indhaha iyo dee indhahaaga soo saartay.
Bal tirada dhimashada iyo dhaawacyada ee halkaasi dee xogtoodaad hayso, bal nala wadaag.
Androw, horta tirada rasmiga ah ilaa hadda lama soo saarin. Tiro rasmi ah oo la sheegay in ay dhimashadu tahay lama soo saarin, laakiin maalin dhoweyd waynu la soconay tiro meydad ah oo halkaasi ku dhintay ayaa la aasayay. Waxaan, Androw, kuu raacinayaa, inta badan Dacawaley dadkii ku soo dhintay meydadka lamaba haleelinba in lasoo qaado, ee waxaa la haleelayay dadkii dhaawaca ahaa in lasoo qaado. Dhaawicii ayaa waxay ku dhimanayeenba deegaanka Laanqeyrta la yidhaahdo, oo way dhaawac dhimanayeen dadka badiba. Maxaa yeelay quwad ka awood badan dadkan oo waxaa laga yaabaa ninka reer miyiga inuu iskaga difaaco qori AK-47 inuu iskaga is yidhaahdo isku difaac. Ninkanna wuxuu soo ridayaa dhashiikuu soo ridaya, iyo nin qori weyn oo dhashiikayo dawliya oo loogu tala inay cadowga kaga caabiyaan dadka, markuu kugu xasuuqo, dee xaaladaad, Andar, ma qiyaasi kartid. Marka waa xaalad adag oo Dacawaley dad waxaan arkayay ka hadlaya oo leh deegaankaasi waa laba reer, waa reer reer kusoo duulay. Marka Dacawaley ma aha reer reer kusoo duulay. Dacawaley dadkan kusoo duulay waxa weye waa maamulkii deegaankooda maamulayay iyo maamulkii loo siiyey hubka in ay cadowyada ama argagixisada ama dadka cadowga ah kaga caabiyaan dadkan ay ku duuleen ayay u isticmaaleen shicibkii.
Maamulka dowlad deegaanku waxay sheegeen in halkaa dee dad argagixisahay ay ka dagaalamayaan. Adoo argagixisada ma la soo kulantay?
Andaro, anigu indhahayga waxaan saaray, diintu waxay nagu tiri.
Horta arrinka argagixisada maxaa ka jira?
Ma jirto. Horta waddadan argagixisada magacan la yidhaahdo argagixisu, markaynu iftiiminno, waa dad dee ka soo horjeeda ama mabda ahaan nagaga soo horjeeda wey magaca argagixiso. Laakiin dadkani ma yahayn argagixiso. Waa adiga oo xaafadaadii jooga oon idhaahdo argagixisaan la dagaalamaya, waa dhiiggaagii baan bannaysanayaa weeye. Oo markaan meel aan kusoo gabada aan waayey ayaan ku leeyahay, Andar waa argagixiso, argagixisaan la dagaalamaya. Markaa ninkaa yidhi dadka Dacawaley ku nool waa argagixiso, argagixisaanu la dagaalamayna, waa nin naftiisa iyo ummadaba been u sheegay oo rabay in dadka shacabkee Dacawaley degan inuu dhiiggooda xalaashado uu bannaysto. Aniga diintu waxay nagu tiri ama xadiis baa ahaa, qulu lxaqa walow kaana mura, xaqa sheega oo ha ka gabanina xaqa. Anigu indhahayga waxaan saaray dhaawac Liyu Boolis oo dareyska ciidanka Liyu Booliska xidhan. Hadday dowlad deegaanku tidhaahdo annagu kumaanaan jirin dadkaa dagaalamayay, anaa aakhire la soo istaagaya askar ciidana oo Liyu Boolis oo dareyska Liyu Booliska xidhan in ay halkaasi ka dagaalamayeen. Markaa ninkaa yidhi dadka Dacawaley ku nool waa argagixiso, argagixisaanu la dagaalamayna, waa nin naftiisa iyo ummadaba been u sheegay oo rabay in dadka shacabkee Dacawaley degan inuu dhiiggooda xalaashado uu bannaysto. Qulu lxaqa walow kaana mura, xaqa sheega oo ha ka gabanina xaqa. Anigu indhahayga waxaan saaray dhaawac Liyu Boolis oo dareyska ciidanka Liyu Booliska xidhan. Hadday dowlad deegaanku.